Waqtiyow dhul omoson, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalay. Waqtiyow dhul omoson, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalay. Dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhaayaha u roonayn dhalinyaro intaanahay, dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Waqtigii Waayaha Dhalinyarada. Daawadayaal, barnaamijkeeni toddobaadkiiba mar ayuu ka baxay TV-ga caalamiga ah ee Nabad TV. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan kusoo qaadanaa horumarinta dhalinyarada, dhiirigelintooda iyo sidoo kale kubcinta garaadka dhalinyarada. Toddobaadkanna waxaa marti ugu ah Ustaad Muscab Cilmi Warfaa oo ah guddoomiyaha Global Somali Inspirers. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Waan dhowahay, akhi.
Ustaad, marka hore adigoo ku bilaabaysa magacaaga, isbaraysana daawadayaasha ku daawanay.
Waad mahadsan tahay walaalkay Cabdirasaaq Shiine, adiga iyo walaalaheen bahda telefishinka caalamiga ah ee Nabad TV iyo halwadeenada barnaamijka idilkiinba. Horta salaan diiran baan idinku salaamaya, waanaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan maqaam kale eed igu soo dhaweyseen stuudiyaha. Waanan kolley karaamo aan idiin hayo. Magacayga waa Ustaad Musaab Cilmi, ku dhashay Boorame, laakiin degan ku nool, waayihiisa nololeedna waqtiga ugu badan ku qaatay deegaanka. Kolley shaksi marka maqaamkiisa ama xirfadihiisa la eegayo, dee dhowr bay u kala qaybsamaysaa. Mid skill ah, xirfadda qofku leeyahay, professionkiisa, aqoontiisa ama titlekiisa. Kolley waxaan ahay xirfadayda ugu sareysa waa bare luqadda Ingiriisiga ah, gaar ahaan waaxda speaking departmentiga, anoo Sabti iyo Axaddii Boorama ka bixinayay muddo dheer college ku yaala halkaa koorsooyin, wax ka qora arrimaha bulshada, una ololeeya barnaamijyada dhalinyarada, hal abuurkooda iyo hal curiskooda, ahna guddoomiyaha ururka Global Somali Inspirers saad sheegtay. Kolley de waxaan nahay aabba Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ahay shaksi kolley aada u daneeya isbeddelka. Isbeddel marka la leeyahay dhowr nooc buu noqonayaa, laakiin isbeddelka aan aadka u daneeyayo waxa weeyaan kan deegaankan ka hana qaaday doorka ay dhalinyaradu ku yeelan karaan inay ku baraarugaan. Kolley barnaamijka inta dambaan warbixin si dheeraad aan kaga waxayn doonaa, laakiin shaksi ahaantayda barasho intaan baan kusoo koobi lahaa kolley.
Muscab, aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Intaanan gudagelin su-aalahayna kale, bal magacan ururkan aad guddoomiyaha u tahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo daawanaya inaysan fahmin micnaha ururkan magaciisa. Bal adoo isoo koobayso micnaha ururkan magaciisa, waxaa tiri Global Somali Inspirers, inoo macnee.
Horta waxaan xoogaa ka yaraa afeef qaadanaya, ka cudur daaranayaa ereyga Ingiriiska ah iyo Soomaaliga ku laranoo xoogaa isku yaro noqonaya caqabado dadka weyna Soomaaliga. Horta muxuu ahaa bay dhahayaan moogta. Global Somalian Inspirers, sababtaan ururka titlekiisa aan Ingiriis aan ugu dabaqnay waxay tahay Waqti xaadirkan kaley luuqadaas annagoo Soomaaliga jecel dhisitaankiisa iyo horumarintiisana ka shaqeyna, haddana si aan caalamkii aan ugu soo bandhigno ururka heer caalami international. Muhiimadeedu waa taas. Global waa adduunkii, Somali Inspiresna waa dhiirigelinta Soomaalida caalamka, maadaama ururku uu yahay urur ballaaran, xubnaha ka dhisana daafaha caalamka ku kala nool yihiin sida Turkey, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, deegaankeena Addis Ababa xagga heer federaal. Maadaama urur ballaaran yahay oo Soomaali ku wada jirto, that is why aan ugu magacaabnay Global Somali Inspires, maadaama hal meel uunan haysan in shakhsi kasta oo Soomaaliyeed in u baahan garab, u baahan baraarujin, u baahan taageero, u baahan talo, waxaa nagu waajiba koley inaan agalno. Waa sababtaan Global Somali Inspires.
Okay, aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Ururkan aad guddoomiyaha u tahay xilligii la aas-aasay bal wax noogu sheegi karaysaa?
Dabcan 2017-kii baa la aasaasay ururka, waqtigaas oo deegaankuna xaalado adag uu ka jiray. Waana la garanayaa waqti xaadirka nolosha ka jirtay deegaanka. Run ahaantii waa sababta ururka hadda uu aada ugu soo ifbaxay ayaa keentay. Ururku kolley muddada uu aasaasan yahay intaasoo sano isagoo aasaasan, sanadkaa 2020-ga hadda dhammaaday ee hadda tegey, waxqabadkiisii oo keli hata 6 bilooduma haddaa xataa la eego, half annual haddaa loo xisaabiyo, sanad barhkii ayaa ka waxqabad badan 18-kii iyo 19-kii. Sababtuna waxay ahayd xaaladaha waqti xaadirka ku surround garaysnaa ama ku wareegsanaa marxaladaha lagu jira, taasoo saameyn ku noqotay, lidna ku noqotay inuu ajendayaashii iyo waxay ahmiyaddii uu u aasaasnaa uu hirgelin waayo, maadaama jawiga lagu noolaa iyo marxaladuhuba ay noqon ahaayeen kuwa negative attitude, yool guracan buu ahaa. Haddaba wax wanaagsan ayaad wax kale aad ka shaqaysaa lalahaa. Waan la soconaa kulley in sanadkan hadda ta keentay inuu waxqabad badan yeeshana tee nolosha la galay ayaa kala hayd habeen iyo dharaar. Daa habeen lagu dhahdo ordo karaamardhow lugee karaamardhada agteena malaagba mala waxaa kasoo wareegad saad u hayso, waqtigaa kaa dhacay oo cabsi iyo caqabado badan baa ku haysta, laakiin dharaar geedaad ka daba boodi xataa. Waxaan uga dan leeyahay waqtigaasaa noo ahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Adigoo ka dhawaajisay waxyaabihii aad soo qabateen tan iyo xilligii la aasaasay ururkan, waxyaabihii ugu weynaa aad qabateen waxaa ka mid ahaa?
Ururka xaqiiqatan waxqabadka uu sameeyey maaha mid aan xaggan kusoo koobi karo, laakiin saad ka dhawaajisay kuwii ugu waaweynaa baa tidhi. Taasi waxay ii suurta gelinaysaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la taaban karo inaan halkan aan kasoo bandhigi karo. Waxa weeyaan ururku horta systemku uu asaasan yahay ururada kale aad buu uga duwan yahay, xataa kan federationka idilkood dhammaan uu ka system duwan yahay. Ururku qaabkuusha laba goluu leeyahay, waa golo sare iyo golaha dhexe. Golaha sare kale waa board committee-ga weeyaan, waa kuwa amar kasta iyo hawl kasta ka go'do. Waa guddoomiyaha, xafiiska guddoomiyaha u sareeya, saddex xafiis baa hoos yimaada oo isku power ah: agaasimaha guud ee ururka ahna siduwaha labada gole, xogayaha guud ee ururka iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka. Saddexdaas baa hoos yimaada, saddexdaa iyo guddoomiye, afartaas xafiisi waa golaha sare. Golaha dhexe toddoba sector bay u kala baxaan. Tusaale, toddoba sector waxaa ka mid ah waaxda horumarinta afka, hidaha iyo suugaanta jirta, oo wixii hal abuurka iyo suugaanta iyo dhaqanka iyo af Soomaaliga la halmaalay uun ka shaqeeya bes, oon wax kalaan shaqo ku lahayn. Waxaa jirta iyadna waaxda arrimaha haweenkii dhalaankaa jira.
Barnaamijyada arrimaha, barnaamijyada haweenkay ka shaqeeyaan, sida FGM-ka, walow hadda badankiisu dabar go'ay, early marriage oo kale, child protectionka ama child right oo kale, waxyaabahaasay qabtaan oo xafiiska arrimaha haweenka ayay wada shaqeyn toosa leeyihiin sectorka. Sidoo kale waxaa jirta iyadna waaxda waxbarashada iyo sayniska oo iyadna shaqo ku leh waxalla wixii buug iyo qalin ama ehlu cilmi ah, iyadna shaqo ku leh, haday tahay tababaro, haday tahay imtixaamaad, hadday tahay buug, waxaasoo dhan, bandhigaagta buugaagta, wixii buug iyo qalina waaxdaas iyadna shaqo ku leh, min primary up to university, ilaa heer jaamacad iyagaa ka howlgala. Waxaa jirta iyadna waaxda maaliyadda iyo hanti dhowrka, iyadoo waaxdaa shaqadeeda ugu badan ururka gudihiisa ay tahay, haddana shaqooyinkeyga banaanka waxaa kamid a corruptionka inay dowladda kala qeyb qaadato oo ay ka sameyso baraarujin adag, waxyaabaha dhaqaalaha iyo horumarka sameyn kara, waxa suuqa caalamka ama business lagu sameyn kara ama business creativity, shaqa abuur, waxaasoo dhan ayagaa jaangooya. Sidoo kale waxaa jirta iyadna waaxda xeer ilaalinta oo toddoba sector baa markaa saa ku hoos yimaada. Sector kastana, sidaan kuu sheegay Shino, waxay u madax banaan tahay hawl ama shaqo loo idmado u gaaray jirta. Haddii hawshaa waxa laga taas waxaan uga dan leeyahay waxay tahay saddex waaxood baa aada ugu shaqo badnaa sanadkan. Iminka waaxda waxbarashada iyo sayniska oo kale, barnaamijyadii ugu waaweyn ay qabatay waxay ahayd dhammaan ardaydii 12aadada, grade 12-ka, iyo ardaydii sideedaadada ee sanadkan hadda baxaya ee koroonuhu weli ka caqabada ku yahay. Ardaydaasay u dhan yihiin fasal kasta iskuulka intoo la tago maamulahay la kulmayeen. Maamulaha markay la kulmayeen waxay usoo bandhigayeen inay wadaan barnaamij ah tababar ama seminar la siinayo ardayda, seminaarkaasoo ka hadlaya xirfadaha akhriska, qaabka wax loo akhristo, u diyaargalowga imtixaamaadka shahaadiga. Tusaale, ardaygii waa grade 12 ama grade 8 weeyaan, intaasoo fasal, intaasoo maadooyin baa sugaya imtixaankii sanku, muxuu sameynayaa? Maadooyinkii soo akrin karaa. Qaar baa u baahan xifdi, qaar baa u baahan fahan keliyaata, qaar baa u baahan inaad note yar aad ka qorato. Ogey, taariikhdoo kale wixii muhiimaad kasoo dhex saaray, Soomaaliya gabayada waad xiftiy, intaasoo fasal, intaasoo maadooyin baa sugaya imtixaankii sanku, muxuu sameynayaa? Maadooyinkii soo akrin karaa. Qaar baa u baahan xifdi, qaar baa u baahan fahan keliyaata, qaar baa u baahan inaad note yar aad ka qorato. Ogey, taariikhdoo kale wixii muhiimaad kasoo dhex saaray, Soomaaliya gabayada waad xiftiy, xisaabta iyadoo de xiftina uma baahna, inaad wax gaara ka qortana uma baahne, iyadoo fahm bay u baahan tahay qaacidooyinkii ardaydii saaqa systemkaa lagu waxeeyo. Markaa iskuul kaste fasalka iminka tusaale oo kale, dugsigan hayg oo kale, 12 fasal wey, grade 12-ku 12 fasal wey. 12kii fasal, fasal kaste 10ka arday ugu xariifsan baa laga soo qaadiyey. Laba, saddex ama shan arday aan kasoo qaadi lahayn, laakiin ardayda laftoodiibaa overcrowd ah. Hal fasal oo 140, 150 arday fadhiisanayaan, macalinka xataa bargudbintiisu aad bay ugu adagtay. Marka fasalkii 10 arday baan kasoo qaadnay. Marka iskuulka haygo kale hata marka 12 fasal 10 arday laga soo qaado waa 120 weeyaan. 120ka arday, iskuuladii kale fasal kasta 10 baa laga soo qaaday, kala waqti baa la siinayay, 3 maalmood buu socday tababarkaasi. Ma kala dhamaystiray xafiiska waxbarashada, oon aad iyo aad aan uga mahad celinayno, welibana mudane Cabdiqaadir oo ah Cabdiqaadir Shukri, oo ah xaqiiqatan shaksi aad iyo aad ugu heelan halkaas isbedelka ardayda, maadaama qishashkii iyo wixii la joojiyey, isbedel badan yimid jadwalkii wax lagu dhigayey, si uu la qabadsiin lahaa ardaydii, shaksi aada ugu heelan weeyaan runtii, iyo dhammaan idilka shaqaalaha xafiiska waxbarashada dhan. Kaas waxay ka mid tahay waxyaabihii ugu waaweynaayo sectorkaasoo kala qabtay. Waxaa jirtay ilaa toddoba bandhig. Iminka bandhigii buuggii Gafdiid oo kale halkan oo ka dhacay Boorama saisle yaa ururka unbaa hawl diyaariyey. Marka hadduu qof barnaamij wata, tusaale waxaa tahay hal abuur ama barnaamij muhiim oo ummadda anfacayaad soo qaadatay, Barnaamijkii waxaan kaa caawinaya inaan hoolkii lagu kareeyo, barnaamijkii lagu diyaariyo, wixii oo dhan markaad stagekaaga aad soo istaagto. Sidoo kale dood weli may dhicin, dood aan qabanay ka hor, dood kaloo intay dowladda iyo shacabka is hor yimaadaan, saxaafaddiina ay joogto, direct su-aal loo weydiiyo qof mas-uul lagula xisaabtamo. Dood aan anagu aan qabanay sameeyaa in systemka la yidhahdo shaqa abuurka, ama dowladdu ha sameyso ama xafiiska microfinance ha sameeyo. Systemka loo bixiyo muxuu yahay? Dad baa la qori, dadkaasi ayaa qaadanaya shaqa abuurkii. Su-aal meesha taallo waxaa jirta maalinta laga doodaya ah: horta shaqa abuurkan yaa ku habboon oo xaq u leh? Tusaale, dhalinyaro waxaa jirta volunteer ku shaqeysa, dhalinyaro waxaa jirta afkaar wadata oo shaqa abuurkii ku jira oo taageero u baahan. Waxaa jira hooyooyin iyagoo waxba hayn haddana hagbadda wax yar ku galo oo intaa yar isku nanabo maxabuub yar. Waxaas waa dadka u baahan in shaqa abuurka loo sameeyo. Laakiin dad aanan kuwii ku habboonayn baa shaqa abuurkii he kuwaasoo xataa waxaad arkaysaa shiino amarka Ilaahay. Waxaa jirta warqado ilaa dhowr iyo toban page oo shaqa abuurka marka la siiyo loogu talagalay in lasoo buuxiyo. Kaasoo kale qofkaasoo la wareegayo hunamadii buuxin kulaad arki waa wixii dhanaayo inuu shaqa abuur ummad ugu sameeyo la doonaya, uu ku shaqaysta la doonaya, lacag kula wareegayo. Muhiimiyadiisu waa maxay? Warqadan horta waxba ku qorqor, lacagta hel. Laakiin dadka shaqa abuurka intaas kama fikirayaan. Dad ku habboon baa jira. Iminka dhalinyarada volunteerada ugu shaqeyso kale, haddii iyagana barnaamijka wardee ummadana u shaqeeya kan abaalmarin la yidhaahdo, way kusii dhiiranayaan, waana dad noloshii fahansan weeyaan. Waxyaabaa laga doodaya barnaamijkaas anagoo soo qaban qaabinay shirko. Sidoo kale shirkii dhalinyarada Africa, dhalinyarada dalada Africa oo Jabuuti ka dhacay sanadkan oo nifiid aan ku ahaa martiqaad oon ka qayb galay ka urur ahaan, anoo walibana deegaanka ka socda, farxad weyn bay ii ahayd. Allah mustacaanay, waxyaabihii waaweynaayaan qabanay kolley aad bay u badnaayeen sida aan kuu sheegay. Muhiimiyadda u weyneen badanaan juhdiga iyo dadaalkaan kula jirnay waa hal mid: We don't care to develop a country like to be distracted. Ma danaynayno in la idhaahdo dal baa horumaray iyadoo loo eegayo dhismayaasha, laakiin waxaan rabnaa in la idhaahdo ummad baa horumartay iyadoo loo eegayo basharkaa maskaxdooda saa juhdi loo geliyay. Bashar baa wax soo saara. Hong Kong waad garanaysaa, dagaalkii labaad ee adduunka wixii ku dhacay Hiroshima, abid nuclear la isticmaalo tii ugu weyneyd baa ku dhacday. Ilaa hadda ubadka dhalanaya saameyn u leedahay. Waktigaa markii dalkaasi aafadaasi ku dhacday, waa la isku yimid oo isku yimaadeen. Duni ma haysanee, maxaa xalaa layidhi? Dunida maxaa ka mid ah? Beere ma jira ay hooyo ka sugayaan, khayraad dalkii laga soo saaraa ma jiro, bad warkeyga daa. Sidaasaa leeyahay. Dhisme ma jiro, ganacsi ma jiro, dukaanaad wax ka soo iibsataay ma jiro. Saas baa la ahaa. Maxaa la yidhi? Tan aynu juhdi iyo dadaal gashano, aynu maskaxdeena gadno. Maanta kursigan aad ku fadhido, qalinkan, kamaradahan waxay naga tuubaya, anything waa from xagga wey Japan. Maxaa keenay? Maskaxdooday gadeen. Maxaan uga dalinaya waxay tahay, iminka ardayda halkaa wax ka barato oo kale, systemkayga wax u bartaan, ardaygu koobaad ilaa lixaad, koobaad ilaa lixaad. Dee iminka inagoo kale maxaa laleeyahay? Maadooyin caadiga dhiganayaan secondary kabacdi soo maa ma jiro. Ardaygu koobaad ilaa lixaad markuu yahay, waxaa la baraa characteristics and behavior conductivity waxa la yidhaahdo systemka ama hala qabsiga ee dabeecadaha iyo habdhaqanka wanaagsan bes, intaasaa la baraya. Ardaygu markuu lixdaas sano uu barto ee uu dhamaysto, maahin fasalkeed galaysaa iyo maado ma jirto. Adeer, maxaa jecesha inaad dhigato? Dhakhtar. Takhasus baa toos lagu xarinaya ilmihii bis. Ilmihii takhasus waxaa kaga bilaabaya. Ani waxaan uga danleeya waxay tahay waa dad fahmi.
Maadaama duruuf nolol adag ay keentay inay dadaal badan keenaan, oo mid baa hubaala. Taas waxay tahay inay kusoo waajahaan caqabado iyo nolol ama waqti adaga kusoo waajaho, waxaad isticmaalaysaa awood kuu qarsooneyd. Marka caqabadaha adagi waxay soo shaac saaraan awood kuu qarsooneyd. Wadooyin badan ood islahayn waad mari ayaad jeexanaysaa, ayaad maraysaa, kaga fakaraysaa. Kolley waxaan uga dalinayay waxay tahay isbedelka in aada looga faa'iidaysto.
Aad baad umahadsan tahay, gudoomiye. Saan waad ognahay, cudur waxaa jira dunida dhan ka yaabiyey ee COVID-19. Bal cudurkaasi kaalin door intee leeg bay ku lahaayeen ka wacyigelinta hadday noqoto, taakula hadday noqoto bulshada, door intee leeg bay ku lahaayeen ururka aad guddoomiyaha ka tahay ee Global Somali Inspirers?
Allahu akbar, waa su-aal wanaagsan. COVID-19, caabuqan corona virus, xaqiiqatan wuxuu ahaa masiibo rabaaniyay ahayd, dunidoo dhan hal mar ku habsatay. Waanan adduun weynaha oo dhanna waan uga tacsiyadaynayaa waktigii adkaa ay soo waajisay. Dhimasho kaleeta laskagama tacsiyaday, waxallo wixii masiibaa waa layskaga tacsiyadeeyaa. Ururku walow aan anigu waktigaasi Jabuuti xilligaan shirka ku maqnaa bay ahayd, bishii saddexaad baa halkan aan ka tegay ahayd si aan xagga shirka uga qayb galo. Markaa bishii saddexaad 9-keygii bay ahayd. Marka 6 maalmood halkan Jabuuti ku maqanahay ayuu xayiraadihii ama lockdownkii coroonuhu Jabuuti iyo Etoobiya ba hal mar dhulkii xidhatay qayb safi. 47 dal baan hayn markaa wixii Afrika Jabuuti aan ku joognay. 47-kaa dal dhowr dal baa maqnaa. Dhowrkaa dalna qaarna duruufo ama caqabado siyaasadeed iyo rabshadiyo waxbaa ka jiray, qaarna doorashooyin baa ka socday. Markaa umay saamixin inay yimaadaan. Sidaa ashliga 47-kii dal safaaradihii joogay ee ka mas-uulka ahaa, qoladii guddiga safaaradda qunsuliyadda soo dirtay ee dhalinyarta ka wareysay, ayaa waxaa dhacday inay qaarkood xataa koronihii laga helo. Annagiibaa hoteeladii ku xaniibanay. 3 bilood bay ku qaadatay inaan Jabuuti soo joogo runtii. Markaa dhalinyarada intaan kasoo maqlaa, kolley waxyaabo fara badan ay qabteen baa jiray, iyagoo ka wacyigelinayay, isku dayay agabka inay sii spread gareeyaan. Sidoo kale dee toodii shaksiyadna way ka adkaadeenoo wixii shuruucdii ahayd sideediiba fulgareeyeen, oo shaqooyin badan iyo barnaamijyo waaweyn oo u qorshaysnaa ayaa shuruucihii dowladdu soo rogtay ajligeed u baaqday. Marka doorkaa waan buuxinay baan filayaa.
Aad baad mahadsan tahay. Caqabadihii soo wajahay intii ururku jiray maxaa kamid ah? Kolley wax walboo la sameynayo, mashay walbo la bilaabayo, caqabaduu leeyahay, ha yarada ama ha weynaado. Caqabadihii soo wajahay intii ururkan uu jiray maxaa kamid ah?
Kolley caqabadaha marka laga hadlayo, haddii aan soo koobo, way jiraan. There were a lot of hardships behind us. Way jiraan caqabado badan oo na soo food saaray, haddii ay tahay xalka fulinta barnaamijya mararka qaar oo wax waliba dee waxaa la idhahdaa "Hard work beats talent." Shaqada adagay bay yidhaahdaan qoladan Yurubta hibay abuurtaa. Marka barnaamij baad waxaynaysaa, hoolkii oo diyaarisoo kale ayaa amar imanayaayo, dowladdii baa barnaamij muhiim kale ku qabsanaysa inaad barnaamijkaaga halkan la dhigo weeyaan, dowladdii ay fuliso. Sidoo kale economically xataa mararka qaar caqabadaa imanay in barnaamijkan aad fulinaysa, marti waaweyn oo kalea ku timid, waxan aad fulinaysa oo kale u baahan refreshment culus ama adag, wixii aad hayseed barnaamij ugu tala gashay inaad xisaabtiisa noqon weydaa macquula. Waa caqabadaha mararka qaar soo noqnoqda taasina. Sidoo kale COVID-19 kaas oo caqabadaha ugu weyn nagu noqday, oo ilaa dhowr barnaamij waaweyn Aada nooga dibdhigay oo ay ka mid tahay sanadkii 2020-ga leydkiisi oon ugu talagalnay inaan qabano year annual youth awardkii sanadlaha ama biladsiintii dhalinyarada, tobankii dhalinyaro ugu saameynta badnaa deegaanka inaanu siino, walow hawsha iminka ay gebagaba tahay. Ka akhi.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Dhanka maalgelinta aan usoo laabano, urur gooni u taagan baad, dhalinyaro baa tihiin. Mar ururkan yaa maalgeliyo?
Waad wanaagsan tahay. Ururkan Global Somalian Inspire wuxuu ku tiirsan yahay dowladda, sababta ah maanta waxaan haysanaa dowlad ama xukuumad fahansan macnaha social work la yidhaahdo. Barnaamij baan fulinaynaa, barnaamijkii wixii aanu items aan u baahanahay oo dhan xafiiska ay quseysaan hordhigaynaa, xafiiska sponsorka sidii ku fulinaya. Sidoo kale Somali Microfinance Institution, shirkadan Somali Microfinance ama Hello Cashta oo iyadna aan meesha ka maqnayn, ii barta sahaysa ay leeg. Waxaad moodaa shirkadihii laftooda iyo ganacsatada deegaanku inay hadda kusoo baraarugayeen wax la qaban karo, laakiin doorka ugu muhiimsan dowladda, gaar ahaan xafiiska waxbarashada.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay bartamihii barnaamijkeena. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti ugu ah Ustaad Muscab Cilmi Warfaa oo ah guddoomiyaha Global Somali Inspirers. Ustaad, haddaan kusii soconno su-aalaha kale ee barnaamijkeena, dhalinyarada ku dhaqan deegaanka ma ahan kuwa ku baraarugsan shaqooyinka yaryar ee ka banaan deegaanka. Maxaa sababa las dhihi karaya?
Dabcan waa xaqiiqa oo arrintaa waa arrin jirta, lana rabo inay xukuumaddu ka go-aan qaadato. Badanaa dhalinyaradu marka telefishinada laga wareysanayo, meelaha majaaliista ay fadhiyaan, deegaanka ma shaqa jirta, maxay ajnabi la wareegay, dad kale la wareegay, annaga waxba ma ay yidhaahdaan. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay in ka deegaan ahaan shacabku ama dhalinyaro ha noqdaan, haween iyo wiilal ama dad waaweyn ha noqdaan, systemkii loo shaqaysanayay xaqiiqatan mana fahansanin. Tusaale, haddaan tusaale fudud ku siiyo, gabarh Soomaaliyeed hadaad maanta ku tiraahdo dukaankaa qabo, hal maalin hadday ku fadhiisato dhanad ku danqabto suuqan bal tag ka haagtag hablahaa kale, yacni nolosha fahankeygan kuu sheegaya, saxnigayna cuntada ku cunno ayay loos yar iyo salool yar iyo nacnac yar iyo xanjo yar ay ku wareejinayaan, ay ku iibinayaan. Labaduba waa haween, waa isku mid, laakiin nolosha ayay kala fahansan yihiin. Badanaa meelaha ka Soomaali ahaan 1% ama 2 aad ka helaysaa waxay tahay meelaha timajarayaasha oo kale. Dad xiiranayso Soomaali saad ku aragto way iska yartahay. Qoladan kale maxayba wejigan kuma dhanaa yidhaahda, waa wada xaawaley wey iyaguna. Qoladan Amxaarada iyo korkaas Itoobiyada saraa. Haddii biyihii la dhaaminayay, biyo dhaamintii waa ciidankaa kale un. Dhammaan baahiyaadkii asaasiga ay nolosha ku xidhnayd waxaa haysta ajaanibta. Yacni waxyaabaha laakiin aniga iga yaabiye waxaa ka mid ah intaasoo aqoon-yahan baynu leenahay. Bangiga maanta haddaad tegto odamaarayaagii aad garanayn, hantidaadii qofkan aad ku aaminaysay qof aad fahmaysa ma. Intaasoo branch maanta, intaasoo branch baa ku yaala caasimadda Jigjiga. Intaasoo branchiyo ay bangiyadu leeyihiin, haddii wax allo waxa shaqaalaha la isku keeno, 5% baa ka Soomaaliya, 95% waa dadkaa kale. Deegaanka dee Etoobiya ha la wada lahaado, laakiin degaan ahaan waa la kala degaayo, cid waliba meel bay u hayb leedahay. Deegaanka shaqooyinkaasoo kale yaa u xaq leh? Soomaalidiibaa xaq u leh. Teeleygii baa tegi, kaleerka ayaa tegi.
Soomaaliya saad ku aragtaa way yar tahay. Waxaa tegi teleegii kale caadiga ee shirkadda isgaadhsiinta, waa sidaa iyo sile. War xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Marka ay taa socoto, xafiisyadii dowladda, sekretariyadii xataa qaar aad arkayso 20 sano ka bacdi Jigjiga Soomaali baa horta sii lahaanaysa ismeliya haddii ay saa ku socoto. Xaqiiqatan dadkeenuna caydh bay noqonayaan, caydh ayay noqonayaan oo firxad bay ka noqon doonaan. Lahaanshahana meeshuna caasimadda waa lala wareegi doonaa haddii aanan waxba laga qaban. Taas labaa keentay, taas labaa keentay. Mid waa kow, isla aqoon-yahanka deegaanka. Maanta Etoobiya, gaar ahaan Jigjiga, waa hoygaygii, xagganaan wax ku bartay. Haddaan soo qaato warqadeyda oo warqad codsi iyo shahaadooyinkayga soo qaato, intaan xafiisyada kale aan u shaqo tegayo, aan horta kuma soo shaqo tego. Marka Xabashi ama cid kale layga dee layga haybsooco aan arko. Innaga lafteennii baan ku baraarugsanin meelaha loo shaqo tego oo dowladdu marka dowladdii shaqa ma haysan, waan yaacaynaa un dowladdii un baynu ku yaacaynaa. War meelahan kale maxaynu culays u saarlaan oo lagu shaqo tegi laayahay? Taas waa qabad. Ta labaad oo ah dowladda lafteedu, waxaan jiraa wax la yidhaahdo xaq lahaanshiya. Qofkan dee dhulka u dhashay ama deegaan kale waa inuu heli karaa fursado uu kaga shaqaysto. Haddii ay maanta shirkad timaado, dadka koowaad ee laga shaqsiinaya, laga shaqa siinaya iyaga xaq u leh, maadaama hoygoogii la joogo. Cabdirasaaq, tusaalaan ku siinaya. Hoygaygaa timid inaad hawl aadmaad gurigaad wax ka samaysaad doonaysaa. Okay, adoo hoygaygii jooga, qof meelaha kale dadka soo raysan waa shaqa siinaa tiraad ka hor, dee waa lasla dhooqoobi, soo ma aha? Kaa yeeli maayo. Dee waxaan uga dan leeyahay waxay tahay dowladda lafteeda inay qorshe ay ka yeelato. Maanta Oromiya hadday tahay ama Maxaara ama Benishangul ama deegaamada kale hadday tahay, Soomaali saa uga shaqaynaysa ma arkaysid. Okay, hadday halkayna awood ku lahayn, hoygoogiina awood ku yeelan waayaan, xaggee loo socdaa? Yeeti dhalade, Allahu aclam. Halkaas kulley xukuumadda ayaan uga tegi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, gudoomiye. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaad ka dhawaajisay inaad gaartay dalka Jabuuti. Bal socdaalkaas aad ku gaartay dalka Jabuuti muxuu daarnaa?
Safarkaas wuxuu ahaa shirkii dalada dhalinyarada Afrika ama African Youth Forum Association meeting xaggaa ka dhacayay. Qaabka loo baxayay ma aha muhiimiyaddu inay dowladda ay kaa dawooday ama lagu maahayn, laakiin social worka shakhsiyadda ayaa lagu qiimeynayay. Tusaale oo kale, waxaa jira shaksi Maxamed Cumar, waa motivational speakerka oo kale. Rwanda waa kii ka qayb galay. Ma jirtay dowlad tiri anagu qofkaan waan soo dhisanay, Rwanda inoo aqbala? Ma jirin. Personal assessment ahaan baa loo qiimeeyahay social worka qofka xaguu kaga jira. Saasaanu baxay ahayd anaa ururka ahaan matalaya. Shirkaas waxyaabo fara badan baan xaqiiqatan aan kasoo faa'iidayahay. Labada qole igu xiga, weliba labada qole igu xiga, mido wuxuu ahaa Sierra Leone buu deganaa, Sierra Leone buu ka yimid. Sierra Leone waa cirifka Africa weeyaan. Markaad eegto Geeska Africa, Soomaaliya koornaha xigtay, sooma Soomaaliya tooskeyga un koornaha kale markaad eegto, aduu cirifka Africa Sierra Leone ayuu ku yaalaa. Iyo sidoo kale Cote d'Ivoire ama Cameroon, labadaas maqsin igu xigay, labadaa dal baa dhalinyaro ka socotaa kala joogay. Waa dad fahansan muhiimiyadooduna ay tahay sidee caalamkan aada ula jaan qaadi kartaa, hadday tahay xagga cilmiga, hadday tahay xagga xadaaradda, hadday tahay xagga technolojiyadda, Iyo hadday tahay dhan walboo daaran ama ku salaysan horumarka bulsha leedahay. Khudbadaydu waxay ahayd oon ka hadlayay ahayd African marketing and leadership ayay ahayd. Marka suuqgeynta ganacsiga iyo leadership, mas-uuliyadda ayaan ka hadlayay ahayd ka Afrika ahaan. Farxad weyn bay ii ahayd xaqiiqatan kulan saa u weyn oo caalamiya inaan ka qayb galo, anoo aad iyo aad iyo aad aan uga mahad celinayo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo garwadeyn ka yahay mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Xayd, oo ahaa xaqiiqatan shakhsiyaad isagoo dalku xaalad adag ku jiro COVID-19, haddana martida dalka joogta aad u dareynaya, u keergareynaya bay ahaayeen. Deegaanka markaan kusoo laabtay, waxyaabihii aan xaggaa kasoo faa'iiday dee waxaaba kamid ahaydba ururkan aan kuleeyahay imika intaasoo sector baan kala baxnay, kan baan kala yeelnay. Waa marka hore waa isdaba, waa isfadhaanti, waa isdaba soconay oo there was no great location, jiho weyn oon tilmaamnay ma jirin. Laakiin haddayna systemkaa loo kala baxo, saa loo shaqeeyo, waxaa la qabto, xaggaasaan kulley kusoo helay ahayd. Africa dhalinyaradii ahaan shirka ahaan markaan qiimeeyey, saddex xun bay dhalinyaradu kala baxayeen. Qaar waxay ahaayeen bah iyagoo siyaasadda uun ka hadlayo, isbedel baan u baahannahay, waa inaan Yurub ku xorownaa, weli colonizationkii un daba taagan bay ahaayeen. Qaarna waxay ahaayeen qaar ka hadlayay how should we maintain the natural resources we have in our countries, kheyraadka dabiiciga aynu dalalkeenanu haysano, warsaynu isku hor wadnaayo inu dee wax ugu qabsanaa ayay ka hadlayeen. Qaarna lex jeclaa hayso, waraa wixiinaan xajino, saan hayeelno, soo galeetiyaynu yeelan, maxay aynu iska ayay hayeen moogta. Yacnihii waxaan uga dalinayaa waxay tahay deegaanka, dhalinyarada deegaanku maanta waxay haystaan fursad weyn bay haystaan, laakiin fursadahaas baa ah weli kuwa aanan laga midho dhalin. Xafiiska dhalinyarada hal baaq baan u diri lahaa. Waa in dhalinyarada deegaanka uu ku baraarujiyaa oo u dhaqaajiyaa say dhalinyarada deegaanku barnaamijyo caalami ah, shirarka caalamiga ee Etoobiya wadamada kaga qayb galayso, inay dhalinyarada deegaanku ay ka socdaan, ay matalaan barnaamijyada waaweyn ee Etoobiya ka dhacayna garwadeen ay ka noqon karaan dhalinyarada deegaanku. Maxaynu Addis Ababa telefishinada markaynu daawanayno barnaamijyo heer caalamiya arkaynaayo wada dad kale fadhiyaan, shaksi Soomaaliya oo deegaan ka socda, maxagga maynan Etoobiya ahayn, meel kaleynu ku nool? Jadwalkaasaa ku darsataan dhihi lahaa oo dhalinyarada deegaanka saa halka sare ay u kici lahaayeen ha isku dayaan ee maanta intanu yaynan ku koobnaan, fikirkooga iyo aragtidoodana dee ha noqoto mid aragti fog, foresighted ha noqoto. Waad mahadsantahay.
Aad u mahadsan tahay, gudoomiye. Ugu dambeyntii, baaq noocee u diraysaa dhalinyarada qudheeda, maadaama u dirtay xafiiska dhalinyarada, maadaama baaq u dirtay dhalinyarada qudheeda, baaq noocee u diraysaa iyagana?
Waa si wanaagsan. Waan ka cudur daaranaya waxoogaa inaan horta xafiiska aan weerar ku qaadan, lakin aan dhalinyaro laftooda aan ilaaway. Waan ka afeef qaadanaya. Waxa weeyaan, Allahu mustacaanay, dhalinyaradu horta maanta dhaliil wallaahi aan hayo horta ma jiro, oo sanadkii hadda dhammaado oo keli hatay 2020 keli hatay intaasoo urur baa aasaasmay, ugu yaraan 20eeyo bandhig baa dhaco buugaag, ugu yaraan dhowr iyo 30 ilaa dhowr adu 50eeyo, wax 50 ku dhow oo barnaamijka dhalinyarada deegaanku soo abaabuleen, ama ha noqoto social work ama ha noqoto samafal, charity.
Ama ha noqoto dhan walba oo ummadda ama bulshada wax u taraysa, dhalinyarada soo baxaysa. Dowladda waxay markhaati ka tahay, dowladdu waxay markhaati ka tahay 100 milyan miisaaniyad hawl ay kaga bixi lahayd inay dhalinyarada volunteerka ku shaqeysayo social work ururadu inay dabaraan, markhaati bay ka tahay dowladdu. Okay, haddii ay saa tahay, waa in la helo dhalinyaro barnaamijkaas ay wadaan kusii laba jibaara, walow aan caawo dowladda ku badnaadee. Iminka wadamadan jaarkeena oo kale, toddobaadkii mar laba ama bishii intaasoo barnaamijyo waxaad arkaysaa dhalinyaro leeyahay oo mas-uuliyiintoodii ay la cashaynayaan baad arkaysaa, oo dhinac loo wada socdo. Laakiin weli volunteerismkii maynaanu fahmin, social workii weli toosumanu fahminoo waxaad moodaa madaxdii iyo inay yaro kala faanaan baad moodaa. Iyo maalinta barnaamijkaas sida laga hadlayo, xubnihii dowladdu dhay way kusoo wada sheexayaan. Barnaamijyada arrimaha bulshada laga hadlayna aad bay ugu yaryihiin runtii. War sidaa wadamadeena jaarka iyo caalamka, madaxdu waxaan idinku baqayaa dhalinyarada tood kasoo ag muuqataan, meel kula cashaysaan, meel kula caweysaan, la arinsada. Madaxweynaha laftiisa hal baaq baan u dirayaa. Mudane madaxweyne, adigu waxaa tahay shaksi social worka kusii jira taariikhdaada. Waxaanaan maanta anagu wadwadno, adigo waad ka midha dhaliso, waabad muddaad kusoo jirtay, waad dareemi kartaa. Maxaa diidan oqaashii la kulantay, bah asxaabtii siyaasadda la kulantay, dhalinyarada deegaanka intood u yeedho hal habeen ad soo ag fadhiisataan, isbedel baa deegaanka hana qaadee, dee bal systemkaaga ama policy systemkaaga intood dhalinyaradii aad usoo bandhigto, let's go one way, maxaad u dhihi lahday? Hal dawina mariya inaadna tiraado kulley ha waa laga sugayaa, mudane madaxweyne.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi aan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii Waqtigii Waayaha Dhalinyarada. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa ka daawataan toddobaad walba muuqbaahiyaha caalamiga ee Nabad TV. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti ugu ahaa guddoomiye Muscab Cilmi Warfaa oo ah guddoomiyaha Global Somali Inspirers. Cameraas quruxdan waxaa duubayay Asad Axmed iyo sidoo kale Sheemi Cabdi Maxamed, dhanka baahinta iyo farsamada Injineer Nuurudiin. Barnaamijkan barnaamij xibinta daba u kulmi, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Waqtiyow dhul omoso, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalay. Waqtiyow dhul omoso, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalay. Dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhaayaha u roonayn dhalinyaro intaanahay, dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda.